Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 12-ka bisha August sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo digniin u dirtay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe uu keenayo xilli xiisaddu ay kasii darayso. Madaxweynaha Israa'iil ayaa caaway afka furtay, islamarkaasna sheegay in uu aad ugu xun yahay xaalad Israa'iil gudaheeda ka taagan. Haddaba maxay tahay xaaladdaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Isla Israa'iil, ciidamada difaaca cirka iyo kuwa kale ee militariga ayaa la sheegayaa inay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey. Waxaa laga cabsi qabaa in caaway uu dhaco weerar Iiraan iyo xulafadeedu ay soo qaadaan. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Xamaas oo caaway shaacisay in qaar ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee ay ku hayeen Marinka Gaza dhimashiya dhaawac uu soo gaaray. Sidee wax u dhaceen? Yaase ka dambeeyey dilkooda? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ukraine waxay shaacisay in ay qabsatay dhul gaaraya ilaa iyo 1000 kilomitir oo isku wareeg ah oo ku yaal gudaha waddanka Ruushka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay sheeko la yaab leh oo muujinaysa Shiinaha heerka uu ka gaaray dhismaha. Waa cisbitaal ku yaalla waddanka Shiinaha oo sheekadiisa warbaahinta ay haysato. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaan u gudbin wararka xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka aloosan iyo Israa'iil oo caaway ku jirta heegankii ugu dambeeyey, waxaynu ka hormaraynaa Gaza, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Dagaallo culus ayaa la sheegaya inay ka socdaan dhanka Khan Yunis, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado duulaan ballaaran. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Khan Yunis oo dhanka koonfureedda Marinka Gaza ah ay ku garaaceen hubiyaal, sida goor dhaweyta uu tibiyey telefishinka Aljaziira. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegayaa in howlgallo ay ka wadaan dhanka Khan Yunis. Raadiyaha militariga Israa'iil sidoo kale waxa uu caawa sheegayaa in laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska la sheegayo in ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay magaalada Hebron ee Daanta Galbeed ee la haysto. Isla wararka Marinka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu sheegayaa in uu fariin soo dhigay barta Telegramka, isagoo ka hadlaya in mid ka mid a maxaabiistii Israa'iiliinta ay gacanta ku hayeen uu dhintay, laba haween oo kale oo ka mid ah maxaabiistana ay dhaawacmeen. Waxaana uu sheegay in dhaawaca iyo dhimashadaasi ay ka dambeeyeen ciidamadii ilaalada u ahaa ee Alqasaam ka tirsanaa. Sababtaas ayaa wuxuu sheegay inay haatan baaritaan ku hayaan, laakiin wuxuu leeyahay mas-uuliyaddaasi waxaa iska leh Israa'iil, bacdama aysan fulinayn heshiisyada ku aadanaa isdhaafsiga maxaabiista. Intaynii la socotay maanta waxaan idiin soo gudbinay in khilaaf culus uu ka dhex aloosan yahay Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddaba Xamaas ayaa arrintaasi caawa war ka soo saartay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas, Izat al Rishqi, ayaa waxa uu sheegay in khilaafkaasi uu muujinayo in arrinta Israa'iil ay ku sugan tahay ay tahay mid muujinaysa in Netanyahu uu been sheegayo, isla markaasna sida hadalku u yiri Ciizat al Rishqi, Yoav Gallant uu dareemayo inuusan la qabsan xaaladda iyo waxa socda. Waxaana uu sheegayaa in tani ay ka macno tahay in Netanyahu uu dagaalka sii dheereeyo, iyadoo dadka kalena ay qabaan dagaalkan in lasoo gebagabeeyo, maxaabiistana lasoo daayo. Ciisad al Rishqi waxa uu sheegay in Netanyahu uu doonayo, sida hadalka u dhigay, guul inuu gaaro, laakiin wuxuu leeyahay mala awaal ayuu ku socdaa, sida hadalka uu u dhigay. Waaya, bal markan aynu eegno dhanka xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Intaanan idiin soo gudbin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo digniin Maraykanka u diraya, gaar ahaan maraakiibtiisa dagaalka, waxaa caawa soo baxay bayaan wadajir ah. Maanta waxaan idiin soo gudbinay in bayaan ay soo saareen waddamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka oo Iiraan ay uga digayaan inay duulaan ku qaado Israel. Haddaba bayaan wadajir ayaa sidoo kale waxa uu ka soo baxay Maraykanka, Britain, Jarmalka iyo Faransiiska, waxaana fariintaasi loogu sheegay Iiraan in ay ka laabato ama ay ka waantowdo isku day ay jawaab kaga bixinayso dilkii Ismaaciil Haniya loo geystay, taas oo ay sheegayaan in ay dhalin karto, waa haddii Israa'iil lasoo weerareen, in xaaladda gobolka ay kasii dari karto. Waxaana ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan Israa'iil. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegaya caawa diyaargarowgii ugu sarreeyey in ay ku jiraan militariga Israa'iil. Weliba waxaa telefishinku leeyahay macluumaadyo dhanka militariga oo sirdoonka ayaa waxay sheegayaan weerarkaas caaw inuu dhici karo. Isla arrimahan waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, kaasi oo sheegaya in ay u diyaarsan yihiin weerar iyo difaac. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay sare u qaaday heerka diyaargarowga, waana markii ugu horreysay baa laleeyahay ee heerkaasi la gaarsiiyo tan iyo bishan Agost markii ay dhalatay. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in aan si dhaba loo ogeyn xilliga iyo qaabka uu noqon doono weerarka Iiraan iyo Xisbullah laga filayo, laakiin waxaa la sheegay in xaaladda ay tahay mid aad cirka ugu shareeran. Arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu ku sheegay in ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada gobolka Bariga Dhexe ka socda ee Xisbullah iyo Iiraan. Waxaana uu sheegay in hanjabaadaha ka soo yeeraya dhinacyadaasi ay u qaadanayaan si dhaba, laakiin ay isku diyaariyeen weerar iyo difaac labadaba. Waxaana uu sheegay sidoo kale in aysan ilowsanayn in dadka maxaabiista ee lagu haysto Marinka Gaza ay tahay in loo howlgalo sidii loo soo furan lahaa. Waayahay, haddaba iyadoo xiisadan ay sii socoto oo sida maanta wararkayga aad kula socoteen ciidamo aad u fara badan iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka uu ku soo daabulayo Bariga Dhexe, ayaa maantay waxaa war uu ka soo yeeray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kaasi oo hanjabaad u ah Maraykanka, mid loo waa hanjabaad Maraykanka loo jeedinayo. Haddaba warar arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ciidamada badda ee qeybta ka ah ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta digniin culus u jeediyey Mareykanka, xilli Washington ay Bariga Dhexe kusoo daabulayso maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka. Korneyl Suleymaani oo kamid ah saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa farta ku fiiqay in ciidamadoodu badda aysan ahayn oo keliya kuwa ilaaliya xeebaha, balse ay awoodaan in ay tagaan biyaha caalamiga ah. Kadib markii Mareykanku cunaqabatay inuu kusoo rogay ciidanka badda ee IRGC, waa in aan tusno in ciidanka badda ee IRGC aysan ahayn keliya ciidan xeebeed oo awood u leh inay geeyaan noocyo kala duwan oo maraakiibta ah, taasi oo awood u siinaysa inay joogaan biyaha caalamiga ah, ayuu yiri Korneyl Suleymaani. Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada badda Iiraan ayaa sheegay in markabkooda dagaal ee Shaahid Mahdafi uu dhowaan ka sameeyey dhoolatus goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka, isaga oo yiri tani waxay fariin muhiim ah u dirtay Mareykanka. Taliyaha ayaa sheegay in markoodii dagaal markii ugu horeysay uu ku dhawaaday jasiiradda Diego Garcia oo ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Mareykanku uu ku leeyahay badweynta Hindiya, waxayna dib ugu soo laabteen dalkooda kadib 39 maalmood oo safar uu ku tilmaamay guul. "Waxaan fariin u dirnay Mareykanka, taasi oo ah inaan awoodno inaan gaarno meesha kuugu dhow," ayuu yiri Suleymaani. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo tiro maraakiibta dagaal ee Mareykanku leeyahay ay ka gudbeen marin biyoodka Hormuz ee Gacanka Beershiya kuna dhow xeebaha Iiraan. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dhulgariir caaway ku dhuftay waddanka Suuriya oo laga dareemay Lubnaan iyo Jordan, iyo weliba dagaalka Ukraine iyo warar kale oo ku saabsan dagaalka Gaza iyo xaaladda iminka ka aloosan Bariga Dhexe, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraala, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.4 ayaa caaway ku dhuftay waddanka Syria, waxaana laga dareemay agagaarka magaalada Dimashq. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhulgariirkan in meelaha laga dareemay ruxitaankiisa ay ka mid yihiin waddamada Jordan iyo Lubnaan. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaaraha, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in dhanka waqooyiga Israa'iil guryuhu ay ruxmeen. Wixii warah ee warkaasi ku soo kordha degdegaana waan idiin soo gudbin doonaa. Isla wararka degdega ah iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah shabakadda la yidhahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ee waxay sheegaysaa in wafdi ka socda Maraykanka ay u kicitimi doonaan magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar si loo ambaqaadaa la yiri wadahadallada lagu doonayo in dagaalka Qase lagu joojiyo, maxaabiistana laysku dhaafsado. Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay wuxuu u arkaa in xabajoojin la gaara ay qaboojin karto xiisadda iminka kasii daraysa ee gobolka Bariga Dhexe. Laakiin Iiraan ayaa horey waxay u sheegtay in wadaxaajoojyada socda iyo xabajoojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weerarka jawaabta ah ee laga filayo aysan isku xirnayn, islamarkaasna aysan waxyeello u geysanayn amuurtaasi. Warkaas waa wararkii ugu dambeeyey ee degdeg ah ee haatan soo dhacay. Bal markan aynu eegno dhanka dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Kursk, halkaasi oo maalintii toddobaad dagaallo ba'an ay ka soconayaan. Haddaba taliyaha ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Ukraine ay qabsadeen, waa si hadalkuu yiri, dhul gaaraya 1000 kilomitir oo laba jibaaran, isagoo tilmaamay dhulkan inuu yahay dhulka Kursk ee waddanka Ruushka. Hadalkiisan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee kasoo yeera mas-uuliyiinta ciidamada Ukraine tan iyo markii ay ka gudbeen xadka labada waddan u dhexeeya Talaadada aynu ka soo gudubnay. Goor sii horreysay madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa si kooban waxa uu u sheegay in haatan ciidankoodu ay doonayaan in dagaalka ay gaarsiiyaan gudaha Ruushka, sida hadalka uu u yiri. Waaya, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Shiinaha waxaa lagu aad lagu yaqaan inay ku fiican yihiin xagga dhismaha. Dabcan Waana dee Hindiya ayagu waa labada wadan ee marna kow gala, marna laba gala markay timaado dadka adduunka, dalalka adduunka u dadka badan. Haddaba sheeko la yaab leh oo ku saabsan cisbitaal ku yaalla waddanka Shiinaha oo imika wararkiisu warbaahinta ay haystaan ayaan idiin soo gudbinayna. Bal marka horta muuqaalkan aynu daawanno. Cisbitaalkan sida halkan idinkaga muuqata wuxuu ku yaal gobolka la yirahda Shanxi ee gobolka waddanka Shiinaha, waxaana la yidhaahdaa Shiyan, waa xarunta caafimaadka ee Shiyan. Sheekada la yaabka laakiin waxay tahay, waxaa la yidhi cisbitaalkan sida halkan idinkaga muuqata, dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadku marka ay damcaan inay qayb aadaan waa inay gaari raacaan. Macnaha inta uu leegyahay weyninkiisa laga hadlayaa. Waxaa la leeyahay dhismihiisu wuxuu ku fadhiyaa 2 milyan oo mitir oo laba jibaaran. Waxaana la sheegaa in haddii uu damco qofku inuu iskaga dhex lugeeyo inuusan awoodin inuu gaaro meesha uu socdo, ayna muddo ku qaadanayso. Sidaas darteed waxaa la leeyahay shaqaalaha caafimaadka iyo dhaqaatiirta gawaaridaas yaryar ee cisbitaalka ka dhex shaqaysa ayaa qaadaya. Sida halkan kaga muuqata, meel waxay leeyihiin loogu talagalay oo gaariga uu ku socdo. Gaariga waa socda sida halkaas kaga muuqata ilaa meesha uu rabo qofku, hadduu dhakhtar yahay, hadduu kalkaaliye yahay, ayuu tegayaa. Marka arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Halka waxaa la leeyahay marka sheekada aad loo hadalhayaa, cisbitaalada qaarkoodna waxaa la yidhi daqiiqad baa iskaga lugeyn kartaa, laakiin kan gaari baad u baahanta, bacdama 2 milyan oo mitir oo laba jibaaran uu ku fadhiyo. Hadda Shiinahana ogow, waa dadka la leeyahay guryo ka kooban intaas oo boqol ayaa waxaa lagu dhisay bil gudahood. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.